Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo aad looga naxayaa dhacday runtii, weliba si gaar ah ragga iyo dumarkana ku socota arrintan nala gudbi. Haweeney ayaa bahashan ragga ay saartaan ee cimaamadda la dhaho ku ceejisay, naftana uga qaaday wiilka yar ee aad Telegramka soo arki kartid. Wiilkaas aad soo aragtay waa geeriyooday. Haweeneyda ku marjisay cimaamadda waxaa qaba wiilka aabihiis, waxaana wiilka uu la noolaa eedadiis hadda nafta dhaafin doonta. Falkan oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa haddaba sida uu u dhacay oo faahfaahsan halkan idinkula wadaagaya. Marka hore laakiin waxaan rabaa in aan uga faa'iidaysto inay noqoto wacyigelin dhanka kale. Kiisaska noocaana hal mar ma aha, waa soo laalaabteen. Si marka aysan waxaan u sii soconin, wacyigelin xooggan aan u sameyno, nala gudbi fariinta. Marna raggay ku socotaa aabbayaasha ah in ilmaha ay dhaleen aysan u geynin haweeney ay qabaan, si kasta oo ay u qoslayso ama u fiicanta. May u gooy, kaaba u gooy, macquul ma ah. Cunugaaga haddaa adiga intuu ka weynaanayo aad naag ka ahaan kartid waa halkeeda, haddii kale iska daa, hala joogo iyo eedadaysi waaye iyo afaarahaas, waxaas ma shaqeeyaan. Cunuga mustaqbalkiisa ha ku dheelin. Ninkaan la hadlaa haweenka loo geeyey eeba dhacdana waxaan leeyahay, nimayow, Ilaahay ka baqa. Ninka ilmo waaye, waxaa ilmo yar waaye, ninkan jeclahay ilmihiisa ma jecli, wax shaqeynaya ma ah. Ama ninka nac oo ilmihiisa la nac, ama ninka sida u jeceshahay oo malablow ah u leedahay ilmihiisana u jeclow. Runta Rabbi aan u jecle. Dumarkaan la hadlaa taas iyadana aan gudagalna. Marka waxaa la sheegay, dadka noo xaqiijiyeen, in cunuga hadda aad aragteen ee dhintay ee la dilay uu horta guriga dhexdiisa ugu xirxirnaa qaab runtii quus ah, sida qof dhimirka la oo kale ayuu u xirxirnaa cunuga. Marka cunug ciqaab u horeysay ayaa lagu sheegay. Kadibna haweeneydan ayaa u soo gashay, sida dadka deriska ay noo sheegeen, maadaama cunuga qoortiisa laga furay, cimaamad lagu ceejiyey. Kadib marka cunuga qaylidiis ayaa aad loo maqlay, ilaa qofka marka nafta la dhaafinayo waa xarbina inta tabartiisa, waa xarbiyey cunuga. Qayladii qayle caadi la noqon weyse. Dadka deriska waa dareen, deriskaaga ilaalo aan lagu dirsan waa caadi ma ahe dheh, maxaa qaylada? Waa lagu cararay meesha. Marka lagu cararay waxaa laga war helay cunugii oo nafta ka hadi iyo haweeneydii oo xawaare aad u sareeya kusii baxsanaysa. Waa carartay, ciidan aagga joogay ayaa daf iyo miriq meel ay kasoo dhaheen la fahmi waayey ku soo haaday, la booday haweeneydii, gacanta ku dhigay. Meydka iyo haweeneyda waa laisla soo qaaday, waxaa la geeyey xilliga idinla hadlayo CID da. Waxaa la baaraa sida wax u dhaceen. Haweeneyda qof dhimirka la ma lagu sheegin, qof fiyow oo saaxi ah oo socoto oo ilmo kale dhaqanaysaa lagu sheegay. Cunugan yar oo ay dharbaaxa yar ay ku dhufato canaan ugu filnaa kartay, iyo inkastoo iyada xitaa qalad tahay, haddana inay naftiisii dhaafisay ayay ka doorbiday. Waxay kaloo awoodday inay dhahdo, "Warniyahow, cunugaaga ilama noolaanayo, kaabo aniga iyo cunugaaga meel mooda joogayna wado." Way awoodi weyse, iyada oo ka baqaysa inay ninka lumiso. Laakiin dhinaca kale dhagar hoose u qooshtay cunugii asagoo dhalo dhiiggiisa ahaa. Aabbaha hadda shalaay ma huraayo, iyadana shalaay ma hurayso. Cunug aan waxba ka galabsan nafta waa la dhaafiyey. Yaa qaadanaya mas'uuliyadda? Baaris dhinaca maskaxda ah in lagu bilaabaa dhici karta haweeneydan, la fiiriyo inay xoogaa caadi aad in kale, inkastoo dadka sida ay sheegeen ay tahay qof fiican, waa maskaxiyan lagu ogay xanuun.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Falka wuxuu ka dhacay Garas Valley, agagaarka Albir meel la yiraahdo, halkaas oo dadka deriska xilliga idinla hadlaya ay madaxa wada haystaan, dhacdo u qaadan la'yihiin, oo ay leeyihiin, "Waxaan wax caadiya ma aha, waxaan wax laga aamusi kara ma aha, siday wax u dhaceenna si runtii fiican ma aha." Si kasta ha noqotee, baaritaan kadib waxaan ogaan doonaa bal haweeneydan iyo waxa ku kalifay. Aaday u adag.